Caawa 7dii fiidnimo waxaa qof naftihaligaah uu isku qarxiyey baabuur watay guddoomiyaha gobolka iyo dad la socday. Ilaahay mahadiis, guddoomiyihii waa caafimaad qabaa, dhaawac yar baa gaaray, wuxuuna ku jiraa hadda isbitaalka, gacantana lagu hayaa. Dadkii kalena dhaawacyo fudfudud baa gaaray. Waxaa halkaa ku dhintay oo keliya qoftii naftihaligaha ahaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Garoowe inay indhaha furaan, la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si loo dabagalo oo wax looga qabto ciddii ka dambaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaa maayarku idiin sheegayba, maanta waxaa ka dhacay runtii magaalada Garowe shil aad u foolxun oo uu geystay qof naftiisa halligayey oo isku qarxiyey guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo rag kale oo ka agdhowaa. Dhakhtarkii baanu haddeer ka nimi, guddoomiyihii waanu soo aragnay, saalada qalliinka ayuu ku jiray, dhiigagna waa loo shubayey, dhaawac madaxa ka soo gaargaaray baa jira, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu ka kaco oo iska fiicnaado sida ugu dhaqsaha badan. Dadka kale ee dhaawacyadu soo gaareen aad bay u fiicnaayeen, iyaguna xoogaa yaro uun shoogshooga mooyaane iyo xoogaa xagtimaah mooyaane aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Waxaan rajaynaynaa kulligoodba inay dhaawaca ka kacaan, ciddii falka geysatayna ciidamada amniga iyo cidda ay khusayso sida ugu dhaqsaha badan inay usoo qabtaan baanu rajaynaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka reer Garoowe iyo dadka reer Puntlandba inay si fiican ula shaqeeyaan ciidamada amniga ee ku hawl jira, ku guda jira inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey ninkan isku qarxiyey maanta baabuurka iyo madaxda. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland ay indhaha ku hayn doonaan falalka argagixisada ee ka socda iyo dadka looga shakaysan yahayba in ay u soo gacan gelin doonaan wixii informationa ciidamada amniga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxiim. Sida guddoomiyaha degmada iyo wasiirka caafimaadka Puntland ay xuseenba, caawa fiidkii waxaa jiray qof naftihalliga ah oo isku qarxiyey guddoomiyihii gobolka Gujir iyo taliye ka tirsan booliiska Puntland oo horey u ahaan jira taliyaha qaybta gobolka Nugaal, iyo meesha uu isku qarxiyey oo ahayd meel shaarica oo keentay in xataa ay uu ka soo gaaro dhaawac muwaadin kale oo meesha marayay. Sida wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyuhuba sheegeen, guddoomiyaha iyo labada muwaadin ee kale ee dhaawacu soo gaaraba waa fiican yihiin, xaaladoodana hadda gacanta ayaa lagu hayaa oo waa la dabiibayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay u bogadhayo oo xaaladoodana caadi ku soo celiyo. Sidaas si la mid ah waxaa socda baaritaan lagu jiro xaaladii maaragtay qarxaas ka dhalatay iyo ciddii ka dambeysay. Qofkii hadda isqarxiyey macluumaadkiisii qayb ahaan waa la hayaa, waana lagu daba jiraa in la helo tafaasiil intaa ka dheeriya. Sida la xusayba, waxaa laga rabaa dadka reer Puntland meelay joogaanba in arrintaas dhibaatooyinka ay geysanayaan dadka sharwadayaasha in laga feejignaado, in loo diyaar garoobo haddii lahayd in la iska dhiciyo oo meel looga soo wada jeensto, isla mar ahaantaasna inay dadku la wadaagaan hay-adaha amniga, booliiska iyo hay-adaha kala duwanba wax alla wixii ay xog hayaan ee arrimahan la xiriira, la iskana kaashado. Dowladdana haddii lahayd waxaa ka go'an in arrimahan ka dhacaya ee dhacdooyinka ka dhacaya magaalooyinka Puntland oo hadda tan caawa dhacday caasimadda Garowe ka dhacday ugu dambeysay in laga falceliyo, tillaabooyin laga qaado, dadka reer Puntlandna haddii lahayd ay nabad ku noolaadaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Guddoomiyaha xaaladiisu way degan tahay, hadda waa lala tacaalayaa, dhakhaatiirta ayaa kula jidha, wayna degan tahay.
Guud ahaan wasiir, marka laga yimaado guddoomiyaha iyo labada ruux oo kale aa sheegteen iyo qofkaasi ismiidaamiyey, wax kaloo khasaaraha ma jiraan oo nafeed?
Ilaa hadda baaritaan ayaa socda, laakiin wixii meesha ka dhacay, wixii ka dhashay waxay ahayd in qofkii naftahaliga ahayna uu meesha ku dhintay, dhaawaca saddexda qof, guddoomiyaha iyo taliyihii hore iyo qof kaloo muwaadinana uu dhaawac ka soo gaaray.
Kuwaasi waxay kala ahaayeen wasiirada caafimaadka ee Puntland, wasiirka arrimaha gudaha iyo duqa magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Waxa ay faahfaahin ka bixinayeen dhaawac soo gaaray guddoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Cabdisalaan Xasan Xirsi iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Nugaal Faarax Galangoole. Waxaana sidoo kale jira dhaawacyo kale oo dad soo gaaray, inkastoo lasoo sheegayo inaanay dhimasho jirin. Wuxuu warar ay kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa.